Inay sii haysatana ma sii haysan karin, laakiin waxay ka doorbiday Puntland inay nimankaasi Ay kule maxaabiista lafteeda idinka aad haysataan, soo maxaabiist laydinkama haysan idinku wiilashii lasoo dayay Shire iyo
Maxayse sii haysan karin? Dee haa, dee maxaabiista ani Somaliland baa isdhaafsanay, dee ani Somaliland baa isdhaafsanay maxaabiista. Muxuu yahay federaalka sheegaysa?
Hadda haa.
Maba aqaan baan anugu federaalka sheegaysa, federaalka sheegaysa.
Maya.
Hadda aad leedahay federaal Maba aqaan baan Anugu.
Federaal adigu ma taqaanid. Dhegeyso. Maya, waxay horta dhegeyso, waxaa ku kala duwan tihiin hadde Puntland maamul shalay ay nimankani wax ka dhisteen oo ahaa oo axdi qarameed lagu dhisay, xataa nimankan dhulmahantaha ay ka mid yihiin, laakiin maanta ayagu waa idinka baxeen. Saas daraaddeed maamulkaas dowladdaa dhistay, idinka tiina, laakiin dowladda ma dhisin. Marka ayagu wax walbo ay maamulkaas oo ku xiran dowladda Soomaaliya federaalka ay u hoos tegayaan. Waa sida xaqiiqada runta hadduusan naqanaynin sida maamul oo
Okay, marka su-aala ku weydiiy marka. Ma fiiri horta Waxaa la rabaa inaad fiiri horta inaad mid ba kuu sheegaya.
Marka taasaa kala duwan tihiin.
Waxaa rabaa hadalkaagu inuu islahaado. Anu dadku waxaan jeclahay hadalkoodu inuu isleeyahay oo aan gebgablayn. Waxaa tiri maamulkan dowladda federaalka dhistayoo waxay sii deynayaan iyo waxay baalkiyanayaan hawshooda dhan federaalka qabta, sooma aadan dhihin? Haa dheh.
Aad iyo aad.
Okay, muxuu federaalku hal mashruuc u siin waaya dadka deegaanka degan? Su-aasha ga jawaab marka.
Ah, su-aal fiican waay. Mashaariicda hadday ka socotaa, waxa hadda loo tagay kamid tahay.
Waa ka horreeyeen.
Maamul kasta dhegeysa Ma haboobsiin adiga.
Waa ka horreeyeen miyaa?
Haboobsiin adiga, fiiri, waa i su-aashay adba isu jawaabaya marka ma soo isugaysaa intan kaaga jawaabo.
Okay, haye, ku soco.
Ha isu jawaabin dee, fiiri. Nimankaas maamulka sanad ayay dhisan yihiinba, hadda sanad baa kasoo wareegta. Fiiri mashaariicda oo waa taqaanaa dowladahane, waxaa laga yaabaa 3 sano mashaariic la codsaday inay hadda soo gaarto. Marka mashaariicdu waa waqtigay leedahay, laakiin maamulkaas waa dhisan yahay, waa maamul la aqoonsan yahay, mashaariicdiisana heli doona. Haddana wayba ka bilaabataba hadda waxa mashaariicda laamiyada la dhisi doona iyo hadda kan la qaaday korontada iyo kan wasaaradda biyaha iyo ma ayagaa iska lahay? Soo mashaariic maaha?
Okay, marka su-aalaan ku weydiiyey marka inaad fiiri inaad horta mid aan kuu sheego. Fiiri, deegaanka anuu anaa ka soo jeedo u dhow oo aqaan waxa laga dhisay, waxa laga qabanayo dhan waa aqaan. Inta laga dhisay oo qurba joogtu dhistay iyo intay dumarku ka dhisay kulli waanu garanaynaa. Laba su-aaloo fudud baan ku weydiinay adiga. Mashruuc ma jiray Xamse uu dhagax dhigay maalintii ugu horreysay Laascaan uu yimaaday? Yes or no? Soo ma uusan jirin?
Muxuu ahaa kaas?
Haadhe.
Muxuu ahaa magaciisa?
Muxuu ahaa? Maxay tahay haddaad waxay aqoonsay marka aniga igala sheekaysanaysa wax meesha ka jira marka.
Ma anigu Mashruucaas maba ogiba aniga dhagax dhigaad sheegayso. Muxuu ahaa magacaas?
Meel buu dhagax dhigay oo wuxuu yidhi waa la dhisayaa buu yidhi.
Waa kii xabsiga dee. Xabsigana waa la dhisay. Kii xabsiga ma sheegaysidoos xabsiga u ahaa.
Xabsiga ma la dhisay?
Waa la dhisay xabsiga, haa.
Okay, sawirkiisa inoo soo saar. Khayr Allah ku siiyo walaal gacaliyo.
Way kusoo ha dhamaado markuu dhamaadaa lasoo daynaya, ha dhamaado.
Waa nin fiican baba tahay. Sawirka inoo saar, sawirka inoo saar walaal. Walaal, sawirka inoo saar, inoo saar sawirka niyow.
Ha dhamaado dee Xabsiga fiiri, ani xujaha iga dhigina xabsiga hadda ma hayee.
Naga dhaaf hadalka sheekada niyow. Been baa meesha ku haysaa. Saar sawirka niyow haddaa sawirka haysan.
Xabsiga ha dhamaado walaalo, hadduu dhamaadaa lasoo daynayaaye.
Maxaa dadka deegaanka jooga aad beenta ugu sheegaysaan? Waxaanu diidana waa waxa noocaasa niyow aad dadka beenta ugu sheekaynaysaan niyow.
Adigu niyow hadda hadda maxaabiista ka hadlaysa haddana xabsi iyo mashaariicaad u bedelatay. Fiiri, anigu maxaabiistan kala hadlaya.
Alla dameerihiidin dhalay.
Maxaabiista Puntland way dhiibtay, adiguna waad ayaguna way dhiibayaan. Maxaa macnaha ku jira? Adiguna waa la Somaliland waa la heshiisay, ayaguna way la heshiinayaan.
War adiga fiiri maxaa Okay, su-aal baan ku weydiiyey marka. Okay, su-aalaan ku weydiiyey marka. Fiiri, adiga nin Hawiyaa baa tahay, koonfur baa kasoo jeedaa. Caawadaasaan kula hadlay waxa isdilaya Xawaadlay argagixisaa isku haysta meesha la jira Beledweyne sokadeeda oo gurmad waaye caagad biyaa cid u geysa. Markaas waxaa leedahay ciidan Laascaano ku sugan baa wax siinaya.
Wax Xawaadle ma jiraan waryaa, militariga Soomaaliya waay.
Xasan Sheekh Maxamuud hooyadii baa Xawaadlaa oo wax tari waayey niyow.
No, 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 militariga Soomaaliya ka dagaalamaya.
Muxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuudka cidda wax u qabanaya sheegaysa?
Xawaadle maahan horta, waa qaldantaa. Fiiri, wax Xawaadle liya dagaalamaya ma jiro, qabiil ma ahan.
In adeer marka In adeer fiiri waxa intaad ka baxdid War adiga koonfurta Soomaaliya maanta maxaa ka taagan?
Tii qabiilka waa la joojiyey. Koonfurta maxaa ka taagan? Koonfurta Soomaaliya waa nabade.
Haa. Maxaa nabada?
Maxaa ka taagan?
Maxaa nabada?
Maxaa ka taagan dee?
Su-aal baan su-aal yar baan ku weydiiyaa.
Argagixi fiiri Koonfurta waxaad ka hadlaysa waa argagixiso Al-Shabaab. Adigana waa kuwan aad caalamiskaad kala dirirayso, waa seem. Maxay kula bedeliyiin kuwa aad halkan kala dirirayso iyo kuwa halkan jooga?
Okay. Inaad fiiri inaad fiiri Midda maxaa inaad fiiri midda maxaabiistaan kusoo laabto. Waxaan ku yidhi maxaabiista baan ku yidhi Garawa ku xirnayd. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortay oo dowladda federaalka waxaa la maalintii loo magacaabay madaxweynaha loo magacaabay isagii Xamse, hal maalin baana Xasan Sheekh Maxamuud u yimaaday. Waa maalintii Siciid Cabdilaahi Deni la caleema saarayay. Intii ka dambaysay deegaanka iyo dhulkayga lugma soo dhigin. Xamsena warkiisaba daaba. Waa 4-taa sano iyo sanadka u raaco 5 ah deegaankayga ma aysan imaan. Maxaabiistatan Somaliland bay igaga xirnayd, anigana qayb baa i xirnayd. Aniga nimankii ii xirnaa baa waxaan kusoo bedeshay kuwayga deegaanka joogaan kusoo bedeshay anugu. Walaa Xamse aanan kala tashano intuusan iimaan microphone ima uusan qaadan.
Hadda ayaguna xildhibaanka xiran iyay ku bedelanayaan. Fiiri, xildhibaanaa ka xiran, soo ma ogid? Xildhibaan dhamaa xiran, xildhibaankii Dhulmahante iyo rag kaloo Dhulmahantaha oo ka xiran ay kusoo daysanayaan. Marka adigu maxaad uga dhigaysaa wax weyn?
Okay, haye, okay, marka su-aalaan ku weydiiy marka. Maxaabiista meesha ku xiran soo iyaga kama xirnahaane?
Haa.
Okay, soo lama rabin iyagay ismadooda waxooda intay wada fadhiistaan Inay iyagu waxooda sii daystaan. Waay intii loo yimaado 25 maxbuus baa ka kaxaysatay wareedka federaalka, maxaad ugu bedesheen? Iga jawaab su-aasha. 25 maxaabiis baa kaxaysatay, hal maxbuus Hargeysa ma kasoo sii daysay? Iga jawaab su-aasha.
Adigu maxaa ku bedelatay?
Hadda Inaad su-aasha iga jawaab.
Adiga fiiri fiiri, tan Puntland ay u sii daysay Somaliland maxaa ku bedelatay adigu oo aan ahayn maxaabiis?
Waxaan ku Bedeshay maxaabiistada Hargeysa iga xirnaaya, Cabdimudalib Shire raggiisa ugu horreeyaan, intii Puntland baa ku bedeshay oo leysoo sii daayay, waana u jeeday iyagoo suudad qabayna garow kasoo
Hadda ayaguna waxay ku bedelayaan xildhibaanka ka xiran ay ku bedelayaan. Maxaa macnaha ku jira marka?
Okay. 25-kii maxbuus baan ku yidhi oo Xamse uu kaxaystay, maxay ku soo bedeshay? Adigoo federaalka baa kaxaystay, hal maxbuus ma keentay? Iga jawaab su-aasha.
Maxaabiista oo oy marka kolka hore sii daayena?
Haa, maxaabiistu Xamse uu kaxaysto yidhi 25-kan keena, kuwa idiin keenaya oo sanad ka hor la kaxaystay, hal maxbuus ma keentay?
Hadda kuwan adigu laftaada laguu dayaa ku xiraa, kuwaan laguma day lahayn haddaan kuwaas la dhiibi lahayn. Kuwan adiga laguu sii daaya aad u malaysay inay Puntland sii daysay, dowladda federaalkaa sii daysay.
War waxaniyo horta anu waa la yaabana. Ina adeer fiiri, ina adeer fiiri, waxaa maqli jira adaa laba gardaymoon oo yimid ku deeqin. Adigu labada dhinac mid kale daa. Marna waxaa leedahay dadkaasi waa dowlad gaara, idinkuna dowlad baa tihiin gaara. Waxayga anu markaan gaar anaa u qaba ama na isku keen daro waxa adiga na isku keen daro Waxaad tirahdaa dad isku jiraa tihiin oo saasa wax kusoo bedelateen na dheh.
Dhegeyso. Anaa kuu wax yar muudgal marka. Waayo kuu sheeg wax muudgal. Okay, wax yaraan kuu faahfaahiyey, muudgal waaya, muudgal wax yar. Fiiri, fiiri walaalow, dhegeyso. Shalay nimankaas waxa aad kula dagaalanteen hartiyay ahayd. Horta ogow, fiiri, waxa maxaabiista loo ay nimanka Somalilandne ay maxaabiista ay qabsadeen harti ahaana loo qabsaday. Marka 25-ka la sii daayay inta iyo kuwa idinka laydiin soo daayey waa hartinimadii. Ogow, ha u malaynin in maxaabiis oo Puntland oo Siciidani keligii sii daystay ma jiro. Marka kuwaasay ka mid yihiin adiga marka adaan ogeyni kuwaasay ka mid yihiin. Laakiin hadda maxaabiista maadaama kuwii Puntland oo Shire iyo la sii daayey, qaybtii Dhulmahantaha la reebtay, waxaa loo reebtay waa Faysal Cabdi Bootaale iyo waad ogaa kartaa. Marka ayaguna haddii ay hadda qaybtan kale sii daayaan oo saraakiishoodii la sii daayo oo ayagana xildhibaankoodii iyo dadka kale xiran ee mudan in la sii daayo, ilaa wax macnaha ku jira nin Soomaaliya oo dagaal lagu kala qabsaday oo qabiil loo qabsaday, wax macnaha ku jira miya in la sii haysto? Waa in la iska sii daayo, laanna dagaal ma jira hadda, dagaalku wuu istaagay, dadkan maamulkooda way heleen. Maanta maamul la yaqaano oo waxa waaye maaragtay dowladda federaalka ay ku sharaftay oo mashaariicdiisa iyo howlihiisa u socdaan. Marka adi wax aad isugu sii dirto ayaga oo aad isugu sii propagandayso, saaxib, meeshaan ma yaalaan. Maxaabiistan waa la sii daynayaa. Haddii ay nimankan Dhulmahantay iyo maamulkan Waqooyi Bari intay isku gartaan ay maqaabiistan ay dowladda ku sharfaanna, waa niman sharfan, waa niman idinka xadaarisan, waa niman muxuu ahaa mar walbaba yacni meelo waaweyn oo fogfog maaragtay wax ka arka. Maxaa yeelay weligood waxay dhihi jireen midnimada Soomaaliya muqadas waaye. Maantana waa arkaynaa midnimada Soomaaliya hoos taagan yihiin. Marka nimankaas good job, wax aad ku dhaliisho meeshaan ma yaalaan.
Okay, waaye marka Okay, waay, horta mudigan marka fiiri. Eeg, Ni horta in adeerow, ano horta inta badan dadka koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda, ano inta badan horta hadalkooda ma fahmo.
Ku soco.
Eeg, adigiiba hadda waxaa ku kala hadlaysaa afar hadal oo afartuba isku hor imaanay, afartuba ku hordhigay. Dee hadal maa qarsa hadalka u taqaanid. Waxaa tidhi ko, waxaa tidhi dagaalka Harti baa ku gasheenoo Harti buu ahaa. Okay, haddii Harti la ahaa, soo meeshi lama kala qaybinoo lama dhihin maamul baa loo sameeyey dadka Laascaanood degan, soo lama dhihin? Haa, adigii waxaa samaysaa labada meelood meel u dhac. Waxaad tidhahdaa ama wax Harti la dhaho inoogu hagaago aynu u wada sheekaysano dagaalka qaabka loo galay Hartiga maxaabiista saa aynu uga wada sheekaysano, ama waxaad ka dhigtaa laba dowladood oo Puntland iyo Waqooyi Bari la kala dhaho oo maxaabiis kala haysatay iyo qaabka ula macaamileen Somaliland, sidaa igula hadal. Horta taasina waa qodob labaad. Qodob saddexaad baa kusoo haray. Waxaad leedahay midnimadii Soomaaliyeed weeye, mataqaanaa Soomaalinimada ku weyn. Walaal, Soomaalinimada dadka deegaanka degan maxay ku heleen? Hal laami ma ku heleen? Hal cusbitaal ma ku heleen? Hal guri ma ku heleen? Waryaa, heer waxaad gaartay inaad wax allaalo wixii loogu talagalay aad tiraad waa kaa horreeyey, waa kaa horreeyeen, ma dhalan, ma jirin, laguma aqoon, laguma dhisin, waagaa mataqaana ma noolayn inaad ugu jawaabtid baa keentay. Taas waa qodob halkaa idhi. Maxaabiista ay soo hartay, walaalow, maxaa dagaal baa meesha la galay. Dagaalku markuu meesha uu dhammaaday, haddaad war haysid haddii kaleba, Allah u naxariistay ninkii dhihi jiray Qalinyare oo hadda dhinto buuraha ku dhintay baa waxaa dhacday maxaabiistii markii ragga maxaabiista lasoo qabanay, wuxuu yidhi maxaabiista waxaan u kaxaystay, hadalkiisa ku jirtay, in berri ka maalin aan kuwayga kusoo bedesho. Yacni wuxuu ogaa waxa maanta taagan, maadaama maxaabiist Soomaaliyeedoo la kala qabsaday 2 sano ka badan aysan xirnaan. Wuxuu yidhi maxaabiistatan waxaan u kaxaystay in kuwayga deegaanka kasoo jeeda aan berri kusoo bedesho anagoo reer Puntland. Maxaabiista waa soo kaxaysanay, magaalada Garowe aanu keennay. Maalintaan magaalada Garowe keenay, aniga Xasan Sheekh Maxamuud lama soo hadlin. Marxuumku intuu ii yimaaday Garowe, intuu ii dhex fadhiista, microphone intuu ii qaatay, ma uusan dhihin maxaabiista siidaa, cidi amarta ma lahan. Aniga iyo Somaliland baa ka wada tashan oo ka wada hadalnay.
Aniga Somaliland markaa ka wada hadalnay, waxaanu dhammaysanay in maxaabiistaas laisku sii daayo. Maxaabiistii oo la wado baa anigana waxaa laygu keenay Garawe. Anna Garawaan ka qaaday, waxaan geeyey magaalada Hargeysa. Anigu intaydu waa kusoo bedeshay. Hal wiil oo reer Puntland oo maanta Hargeysa igaga xira ma jiraan, iyagana hal wiil oo Somaliland oo maanta ka xira ma jiro. Waa qodob halkaa ii dhigtaa. Waqooyi Bari waa kusoo hartay. Laascaanood meesha la dhaho Xamsaa yimi, 25 maxbuus buu dareersada walaal, intuu safgeliyey 25 baa kur 25 maxbuus buu dareersaday. Dowladda federaalkeed Muqdishoa laga dejiyey. Su-aasha marka ku weydiina waa sida tan. Marka su-aal baa marka ku weydiina marka anugu kuwaa ku bedeshay halkaa dhigniyo. Su-aal baan ku weydiinaya anugu: 25-ka maxbuus maxaa lagu bedeshay walaal? Su-aasha iga jawaab. Adaa federaalka fadhiya, maxaa kusoo hal maxbuus ma ku keentay? Iga jawaab su-aasha.
Fiiri walaal, waa kuu sheegay. Waxaan ku yiri, fiiri, dagaalka shalay hartiyaad ku gashay.
War ya Alla ya rasuul.
Maxaa dhegeyso.
War ina adeer maxaabiista War ya Alla ya rasuul, ina adeer war heedha, ina adeer adiga hartiga miyaa ma hartigaan kuula hadlaa mise maamul baan kula hadlaa anugu?
Dee jawaabtu waa isleedahay. Hadda dagaalka soo harti kumaadan gelin. Adigu maxaa u gashay? Dhegeyso, dagaalka Puntland maxaa geeyay halkaas?
Ya Alla ya rasuul
Soo harti ma ahayn horta? Soo harti ma ahayn?
Inaad fiiri su'aal, inaad su'aal yar baan ku weydiinaya. Maxaabiista Laascaanood ka xiran baa kuri, soo federaalku ma kaxaysan baa kuri? Adiga fiiri, stateka maamulka la dhaho Puntland waa idinku ma kaxaysateen.
Hadda maxaabiistaas ay fiiri Fiiri, Waqooyi Bari maxaabiista ay Puntland ay usoo dhiibtay dowladda federaalka Soomaaliya yaa adiga lagu sababtoo Puntland waa federaalka Soomaaliya, state ka mid ah Soomaaliya waaye. Saas darteedaa lagugu soo dhiibay adigu ayaga kuwan laftooda oo ay shan labaatanka ay dhiibeen yaa Cabdi Shire iyo ku hesha maahana ma hadan heli lahayn.
Maxaabiistii Garowe sug awo sug marka. Okay, sug, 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 su'aalaan ku weydiiyo. Maxaa bal fiiri, bal ninkaas, bal idinku, bal Soomaali idinkaan dhegeysta, ninkaan idin dhegeysta. Waxaad tiri dowladda federaalka ka tirsantaa waa sida tan. Su-aasha marka iga jawaab marka. Maxaabiista Garawa laga qaada baan kuri, Garawa kuwii laga qaada baan kuri, ma Muqdishoy tageenoo Muqdishaa lagu kala wareejiyey, mise maxaabiistii Garawa ka baxday Hargeysa toos u tagtay? Su-aasha iga jawaab ku weydiinaya.
Hadda Garow meel kale, Garow soo Soomaaliya maahan? Meel kale miya? Meel islaameed miya?
Okay, waa Soomaaliya. Okay, maxaabiistii Laascaanood hadda u kaadi, maxaabiistii Laascaanood ka baxday ma toos bay Hargeysa u tagtay mise Muqdisho aaday?
Maxaa sheegaysaa marka? Muqdishoy aaday.
Muqdisho soo federaalka ma joogo?
Waana u sharaf ha adiga kaa fiican yahay, sababtoo ah adigu mar walba fiiri.
War maxaad ugu soo bedeshay? Aniga iga fiican waaba kuu qiray, waa kuu qiray.
Horta dhegeysaan kuu sheegay.
Maxaa ugu soo bedeshay?
Hadda waa hadashay, adaa isu jawaabaysa.
Sheeg adiga waxaa ugu soo bedeshay.
Anaa kuu sheegay soo maaha walaal? Fiiri, haddaa adigu rabto inaa isu jawaabto, haddaa adigu rabto dee waxba hana weydiin.
Haye, sheeg. Hadda inaad maxaa ugu soo bedeshay?
Haddii kale
Inaad fiiri, 25-ka maxbuus oo Laascaanood intii laga sii daayay Muqdisho la keeyey, hal maxbuus ma ugu soo bedeshaan kuri? Su-aasha iga jawaab inaad maxaa la gariiraysaa adigu? Iga jawaab su-aasha.
Waxaa lagu soo bedeshay kuwa Puntland. Ha, kuwa Puntland iyay ahaayeen, soo harti ma ahayn?
Wareedhe, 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 inaad yar
Soo harti ma ahayn kuwa Puntland? Sababta dagaalka hartiya ku gasheen.
War inaad wax ma inaad anigu ma aqaan
Adaan fahansaneen, dib u raac. Waxaad fiiri, dani weydi, waxaad tidhaahdaa maxaabiistii 25-ka ahayd iyo maxaabiistan maxaa isku waqti u dhaceen? Fiiri, maxaa kuwaas isku waqti loo geeyey oo kuwaan isku waqti u baxeen? Ii sheeg maalinta kuwaas baxeen iyo kuwaanna baxeen.
War ina su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal yar adaa waxaan ku weydiinayaa, one question yar baan ku weydiinayaa, su'aal yar baa adiga ku weydiinayaa. Waxaan ku yidhi adiga laba hadal mid isqabadsiin. War ya Alla ya rasuul yaqaan, mar waxaa leedahay Puntland federaalka ka tirsantaa, federaalka sooma dhihin Xasan Sheekh Maxamed baa soo amray? Haa dhade, sooma dhihin?
Aad iyo aad.
Yes dheh. Okay, Xasan Sheekh Maxamed baa soo hadlay, Siciid buu la hadlay, wuxuu ku amray inuu sii daayo maxaabiista, waan gartay. Okay, Laascaanoodna waxaa amray Xasan Sheekh Maxamed in la sii daayo, sooma haddee? Haa dhade.
Yes.
Okay.
Yes, that's right.
Waayahay. Labada maxaabiisoo lasii kala sii daayay ilaa amar buu hay, maxay kuwana Muqdisho u tageen, kuwana ay u tageen Hargeysa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadi, kuwa Garawa laga soo qaaday waxbaa lagu soo bedesha baan ku idhi, maxaa kuwa Laascaanood laga qaaday wax lagu soo bedelan waayo? Bal labada su-aal iga jawaab marka, iga jawaab labada su-aal.
Okay, waa kaaga jawaaba mudka. Fiiri.
Haye.
Maxaabiista in la keeno, fiiri, dhegeyso, waxaan kuu sheegaa kuwan horta hartinima dagaal ku gasheen, waa ogtaa, that's right. Taas qofka ka qarsoon taha ma lahan. Tan labaadan kuu sheegayna waxay tahay maxaabiistan maamulkan ee curdanka ah ee cusub dowladda Soomaaliya hoggaankeeda uu u hoggaansan yahay, maadaama dowladda federaalka ay dhistay, ayay u soo gudbiyeen magaalada Muqdisho. That's right, waana ku mahadsan yihiin, waana maamul jira, dowladooda federaalka stateka ay ka tirsanayeen u gudbiyeen. Kuwa kalene Muqdisho inay yimaadaan iyo inay meeshaas dhow u tagaan waxba maahan, laanno maamulka oo Puntland federaalku ka tirsan yahay. Fiiri, in Muqdisho fiiri, dhegeysa, marka in loo soo qaada marka Muqdisho oo toos loo soo gudbiyo, ilaa ayagu reer Muqdisho maahan, ilaa waa maxaabiis la daynaya, inay ehelkooda wuxuu degan yahay Puntland, si gaaban inay safarkooda xagga ugu gaabtana loogu talagala. Laakiin kuwan waxa inta loo keenay waxaa loogu talagalay, dhegeyso, kuwan waxaa loogu talagalay, dhegeyso aan kuu sheegay, maamul oo 30 sano isku sheegayay inuu niman Soomaaliya ka go'a ay yihiin yaa loogu talagalay ayagoo libisan qarankii Soomaaliya inay Muqdisho soo maraan.
Inay og yihiin nimankaas maxaabiistaahi inay Muqdisho furdaamisay oo dowlad Soomaaliyeed ay sii daysay, dagaalkii shalay ay galayna dagaal qabiil uu ahaa, inay ogaadaana loogu talagalay. Ogow marka adigu ha dhihin, fiiri, maxaabiista waxay degan tahay Garoowe iyo Boosaasay degan yihiin, maxaa Muqdisho loogu soo qaadayaa? Ilaa Muqdisho maba degani. Marka ehelkooda loo sii daayay kuwaas, ilaa waa maxaabiis la sii daynayo, waay wax weyn ma ahan. Laakiin kuwan xagga way u dhowdahay sababta, laakiin xagga aan looga sii daynin waxay tahay maxaabiista maqan ee Dhulbahante yaa loo haystaa? Adigu haddaad kuwa iga qaadatay, ilaa dagaalka mar horaad ka baxday oo tiri anigu bes waay, Dhulbahante kuma jiro, adigoo rabta inaad hagrato oo Dhulbahante dib loo qabsadee, yaa soo daynaya maxaabiista kale? Sababtoo ah dowladda federaalka ayaa kaalmo u ah, garab u ah ee Waqooyi Bari. Waa sidaas sababta loo keenay magaalada Muqdisho. Haddana Muqdisho imaanayaan, Muqdishoana garab u ah. Haddii lasoo weeraro ama wax kasta la isku dayna, Muqdishoa garab u ah. Anaa hadda kuu sheegaya, dowladda federaalka ayaa difaacaysa. Marka waa sababtaas, ogow.
Okay, fiiri, inaad horta inaad yaro ana horta waxyaalaha idinkaga yaab waxaa horta muud gal, waxaa kaa qarab. Horta ana waxyaalaha idinkaga yaab waxaa ka mid ah mar allaala markaad macsarta isku soo shubtaan, horta wax aad wax nagala fahmaya ma jiraan.
Ay, waa bilowda adi qumbaha bilaaba aniguna.
Ma ukaadi May ukaadinayo, may fiiri, may ukaadinaya, fiiri.
Dhabayacadii aad rabtaa, ha caytamin, siyaasa siyaasa ka hadal.
Inaad ukaadi horta, ay inaad fiiri, dhegeyso, eeg, waxaa ku soo celinaysaa maantano, fiiriday, nafis siyaasadeed. Marka anugu siyaasaddii federaalkan kaaga adkaaday oo ku bahdilay oo maanta qaabka u egtaa ku gaarsiiy inaad hadda Sug, inaad hadda sug, haddaa qaylna waa hadashay.
Waaya qof soo qabo Waqooyi Bariya soo qabo.
Fiiri, baa naf waxaa ka raadinaysaa inaa isku dirtid Dhulbahante iyo reer Puntland ama qabiil ahaan Dhulbahante ma jirtay. Anaa hadda kule, fiiri, anaa hadda kule, aniga Dhulbahante, aniga Puntlandna waa joogaa, Waqooyi Bari meesha la dhahana hadday dhisatana dee anigay dari igu jirta. Horta adiga waxba kaamaga, adigu waxaad raadinaysa munaafaqadaa raadinaysa, anuu horta adigu waa ku aqaan. Taas waa qodob halkaa ii dhig. Waxa kuu soo haray qodobka labaad. Walaalo, waxaan ku yidhi anigu waxaan kaala hadlaya arrinta dhismaha Dhulbahanta kida kan ilaahu beerkaan beel halakana ka dhacday, belo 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 intaa iska dhaaftay. Su'aal yar maadiga ku weydiinaya. Waxaan ku yidhi maxaabiis baa waxaa laga qaaday Laascaanood. Waxaa tiri maxaabiista dowladda federaalka amartay, federaalku waxay tiri Muqdisho la keeno. Okay, federaalku Muqdisho waa keentay, waa gartay. Waay 25 kale, maadaama 25 halka laga sii daayay iyaduna ay kaxaysay, maxay 25 ka mid ah Somaliland uga soo sii deyn weyday, dhihi weyday Somaliland 25-ka keena? Ma aysan dhihin. 25-kii Laascaanood joogaa la kaxaystay, waxaa la geeyey magaalada Muqdishoa la geeyey, kadibna diyaarad kalaa la sii saaray, Hargeysa laga dejiyey. Waxa anaa kuu soo haray. Anuu marka maalintaa arkay, dhegey, hadalkayga dhegeyso, saasaan u fiiriyey maalinta arkay 25 maxbuus inuu Xamsa kaxaystay oo.